Oo afka gantaalaan ka ridaa. Marka waxaan leeyahay gantaal habaabay ayaa horta saaxiib kugu dhacay. Cadhada ay haysa maanta ciraan ugu necbahay, laakiin waxaan ka necbahay ka isaga neceb. Halkaa ka baxa, Ciro anaa keenay meesha. Laba calan buu Ceergaabo ka taagayaa oo garaadadu la hadlay oo waxbay shubeen. Kaalaba ku afuuf gantaalahaagii la dhac. Abaalaawadani waxba ka dhibi mayso oo dee aniga wuu abaalka wuu ii gudi kari waayi karaa oo way dhici kartaa, laakiin shakhsiyaddiisii abaal dhaca uu aniga igu sameeye wax isku xidhan maaha. Cabdiraxmaan waa nin shakhsiyad wanaagsan, run ahaantiina waan ku qanacsanay siduu imka dalka uu hogaaminayo. Muhiim maaha inaan anigu wasiir noqdo oo aan maanta ku qanacsanahay oo habi ku ahay inaan Cabdiraxmaan Somaliland madaxweyne uga dhigay oo uu maanta ka talinayo. La marayo madaxtooyada horteeda ama xambaarsan ayaa Habar Jeclo iigu timi oo Inaxaashi iigu yimi oo Buur Madow iigu yimi, madaxtooyada horteedaan la maraya anoo xambaarsan.
Horta adaa afkaaga ka sheego, adigan le weligayba 14 sanaan Cabdiraxmaan sitay. Madaxweynihii aad 14-ka sano sidatay muddo yaroo kooban markaad hadalla dhaliila warbaahinta u marisay, miyaana degdegayn adugu?
Maxamuud Xaashina kambeyn buu igu hayeeyo, ninkan iminka wasiirka laga dhigay waa kaa. Ina Xaashi wuxuu ka faa'iidaystay odayaashaasuu soo kaxaystay. Cabdiraxmaan caqabad baa haysta. Cabdiraxmaan waa nin hogaamin kara.
Adigan le caqligiisa kuma soco.
Dee miyuu ku socon karaya? Waa xoog baa lagu haysta. Iminka nin baa dusha lagaga keenay nin eg. Ina Xaashi wuxuu ku leeyahay labadaa gacmood Cabdiraxmaan ninka la dhaliil male, labada gantaal waa Xirsi iyo Ina Xaashi. Anigu halkaa dambaan ka soo ridayaa seven seven laan. Waxaan doonayaa labadaa gantaal inaan mid qarxiyo oo Ina Xaashi qarxiyo.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysan doono Maxamed Cali Maxamed Bogi oo ka tirsan xisbiga talada haya Somaliland ee Waddani. Bogi, ku soo dhowow Maal TV.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maal TV. Maanta niyow waxaan doonayaa horta, inkastoo aanay siyaasadda canjarafaynta siyaasaddu ciilqab ma leh oo godob ma laha, waa la is canjarafeeyaa. Ninka markaa canjarafaynta siyaasadda ama ciilqab ka tirsada ama waxaasaa laygu yidhi yidhaahdaa, caydu horta maaha siyaasad in qofka la caayo, laakiin waxa weeye waa la is canjarafeeyaa oo waxaa la isu canjarafaynayaa kursigaa la kala ridanayaa. Ninka kursi doonayaana inuu yidhaahdo maxaa waxaa la yidhi, de waxaan kursiga kaaga qaadaya waa xeeladda. Marka horta waxaan doonaya aan ku bilaabo nin aanu saaxiibna nahay, isku galaasna ahaan jiray oo dugsigii sare isku galaas aanu ahayn, siyaasaddana runtii aanu isku mid ahayn oo aanu wada soconno, isku afkaar ahayn, oo aanu Ciro wada dhisaynay, oo maanta isagoo nasiib wanaag wasiira ayaa maalintii dhoweyd gantaalaa dhaca oo afka gantaalaan ka ridaa. Marka waxaan leeyahay gantaal habaabay ayaa horta saaxiib kugu dhacay Saleebaanow, gantaal habaabay oo aan jahalahayn ayaa horta kugu dhacay. Laakiin dee saaxiib wixii aynu ku soo tacabnay adigu midhaheedii waad haysaa. Waa anigaana kuu sheegay oo siyaasaddu niman dee tolka ah oo weliba Saleebaan isxigaan baa suuqa igu yimi oo nagar bixiya, ninkaa waa ka xaal baanu doonaynaa. Horta ninku markuu siyaasi noqdo wax kasta haddii lagaa yidhaahdo miidiyaha xaalna ma qaadan kartid, godobna ma qaadan kartid, sababtoo adiguna waad canjarafaynaysaa. Waa tartan kubadeed oo kale kubadda marka la isxarfadeeyo, dee xarfadda wixii taatigee aan kuula imaado ciilqab ma laha. Markaa Saleebaan waxaan leeyahay saaxiib, nimankaa odayaasha ahina waa ii yimaadeen, adigana horta marka horeba dee xisbiga waad igula soo dhimatay. Waxaan ku leeyahay raalli ahow, gantaal habaabay baa kugu dhacday, gantaalahan ridayey mid habaabay oo aan jihaysnayn ayaa kugu dhacay. Taas intaasaan ku dhaafaya. Waa Saleebaan, waa wasiirka Dibudejinta. Waxaan se aan leeyahay markaan u soo gondadego, madaxweynaha maanta talada haya saaxiib baanu nahay, ceeshow madax baanu nahay. Aniga niman baa iin waxay waryaahe, waxaanu haynaa iino uu durbaba leeyaho, laba calan buu Ceergaabo ka taagayaa oo garaadadu la hadlay oo waxbay shubeen, kaalaba ku afuuf gantaalahaagii la dhac. Waxaan ku idhi cadhada ay haysa maanta Ciraan ugu necbahay, laakiin waxaan ka necbahay ka isaga neceb. Halkaa ka baxa, Ciro anaa keenay meesha, Ciro anaa keenay Ciro. Markaa saaxiib baanu ahay, mid la dhashayna igama soo jeedi karo, mid kaloo shacabka ahna igama soo jeedi. Ciro 14 sannadood ayaanu soo wada soconay. Ciro waa nin shaksiyad wanaagsan leh, waa ninkaan usoo xulay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Soomaaliduna waxay waa xasarad jeceshahay. Hadal caradii iga keentay oo abaalaawe ayay wareejinayeen miidiyaha. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan abaalaawadani waxba ka dhibi mayso, oo dee aniga wuu abaalka wuu ii gudi kari waayi karaa oo way dhici kartaa, laakiin shaksiyaddiisii abaal dhaca uu aniga igu sameeye wax isku xidhan maaha. Cabdiraxmaan waa nin shaksiyad wanaagsan, run ahaantiina waan ku qanacsanay siduu imka dalka uu hogaaminayo. Muhiim maaha inaan anigu wasiir noqdo, waxaa muhiima inuu Cabdiraxmaan Ciro dalka ka noqdo madaxweyne, sababtoo ah in badan ayaa cay iyo dagaal igu soo qabsaday sidaa ninkaa madaxweyne ugaga dhigi lahaa 14 sano. Marka aniga muhiim maaha inaan wasiir noqdee, waxaa muhiima in Cabdiraxmaan madaxweyne u noqdo Somaliland si aan ku qanacsanayna wuu u hogaaminaya. Waxaase jirtaa tan aan ka cabtay, anuu cabasho iga ahayd hadalkii markaan lahaa abaalaawe. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan inuu aanu xataa ay wada qaybsanayn oo dad badani aanay ifahansanayn. Waxaa laga yaabaa inuu daaqad iga eegu is yidhaahdo ninkan malaa waa nin fudud oo aan wax badan xamilayn oo sabir lahayn. Anigu miyihii sidaa 14 sano umaan samreen anigoo bilaa gaariya oo lugaynaya oo aqoon loo hortayda lagu cunayo waxi kasta, wax kastana waa layla yimi. Waan heli karayey intaan iskaga tago inaan hay-adaha u shaqo tago, waan heli karayey inaan Kulmiyo raaco, lacag buu ii keenay fara badan. Laakiin waxaa ka muhiimsan oo aan maanta ku qanacsanahay oo habi ku ahay inaan Cabdiraxmaan Somaliland madaxweyne uga dhigay oo uu maanta ka talinayo. Aniga sharaf iyo karaamay ii tahay. Dadka xasaradda la wareegayana, Cabdiraxmaan anigu waxa weeye waa ninaan dhisay oo meesha keenay. Tolkay gooraan ku daalay oo sidaan u siday aan meel la marayo madaxtooyada horteeda ama xambaarsan ayaa Habar Jeclo iigu timi oo Inaxaashi iigu yimi oo Buur Madow iigu yimi, madaxtooyada horteedaan la maraya anoo xambaarsan. Nin inuu guulaysto iga jecelina ma jiro, inuu hogaamintaa dalka ku guulaysto ma jiro. Abaalgudkaygana anigu haddaan hadafkaygii gaadhay, horta anigu wasiir baan ka doonayay, wasiir waxbaana tari lahaa Cabdiraxmaan aanay tarayn kuwa maanta dhinacyo fadhiya ayaan tari lahaa. Hay-adaha dalkan waan ku soo celin lahaa, terminologyka lagula hadlaa baan aqaana, hay-adaha waan ku soo celin lahaa. Waxaan kaloo Ilaahay hibe ii siiyey wax la yidhaahdo public speaker, inaan shacabka bulshada la hadlo oo iyagoo kacsan ka dejiyo oo daatada lagu soo shubo memory kale ku shubo. Wax badan baan tari lahaa, Ilaahayse kama dhigin oo nin kaluu qaato wasiir ka dhigay. Cid iga jecelna Cabdiraxmaan ma jirto. Haddaan cadhadii necbaaday oo aan necbaa markaan cadhoonayo aan kelmaddaa lahaa, kolley haddii markii midcaayo kaasuun baan mikrofoonka kula kici lahaa oo la dhici lahaaba.
Waayahay Bogi, horta adaa afkaaga ka sheego, adigan le weligayba 14 sanaan Cabdiraxmaan sitay. Madaxweynihii aad 14-ka sano sidatay Muddo yaroo kooban markaad hadallo dhaliila warbaahinta u marisay, miyaana degdegayn adugu?
Runtii waa su-aal wanaagsan niyow. Anigu intii habeene waxaan u malaya 7 habeen tahay, habeenkamaan seexa. Hadalkii mushkiladda kale igaga daranay, shacabkiiba ay wada garanayo, nin caana ma ahay. Surinkan ka soo laabtaba kelmaddii aan ku idhi madaxweynaha ayay igu odhanayaan. Yacni dhiigkar caadiya baan ka qaaday, anigii baa dhiigkar ka qaaday. War madaxweynahan anaa watay ee iska daayaan, xasaradayna dadkeenu jecel yihiin. Hadal xasaradoo xun haddaan iminka idhaahdo, cirkaasaa loo saaraya. Caradii baa horta kelmadda iga keentay, anigaa isku ciilkaambiyeyba, aniga ayaa isku ciilkaambiyey oo cadhadaana iga keentay.
Waayahay, adigoo maanta jaaniskan kaga faa'iidaysanaya,
Ha.
raaligelin ma ka bixinaysaa kelmadda oo madaxweynaha raaligelin ma ka siinaysaa?
Dee horta Xasanow, horta anigu waxaan aaminsanahayba Cabdiraxmaan kuwanaan ka dhashay inuu iga badiyo, inaanan calool xumo iyo ceelqabtoona ugu maqnayn wuu garanayaa. Ninka isaga weeraray inaan weerarayana wuu garanayaa. Kelmadduna mar hadday isoo dhaaftay dee oo tagtay, iminka meelay ka noqoto macna samayn mayso. Xaal qaado madaxweyne macna ma samaynayso.
Raaligelintu.
Laakiin waxa samaynaya macna, waxa samaynaya anigu hadduu wasiirkii dhaafiyey, political figure baan ahaa, weliba miisaan ku leh. Waxaan u bileeyey ururaan sameeye la odhan jiray Rajo. Aniga yidhi Baaso urur furi mayso, Baaso urur furi mayso. Cabdiraxmaan nimaan ahayn umaan idhaahdeen. Ururkaa waan bileeyey. Waa urur dhan meesha ka saaray. Waana soo haddaa wasiirkii waayey, waxba kama doonayo Cabdiraxmaan.
Waay.
Waxba allo waxaan ka rabaa Ma jirto.
ma jirto.
Waayo kursi yaroo aan ii qalmin haddii lay siiyo waxbay tari maayo. Anigu nin hami weyn le baan ahay, ninkaa madaxweynaha doonayay baan.
Bogi, markaad sidaa leedahay, haddana aad leedahay 14 sannadood
baan siitay, haa.
Miyaan lays odhanayn oo aanay u muuqan inaanad kula socon wax kale, aad xil iyo interes kula socotay?
Ma noqonayso. Maanta wixii cadho i qabatay Cabdiraxmaan ilama soo hadal.
Waaye.
Jimcihii baan la joogay, Xasanow.
Haa.
Jimcihii waxaan idhi kursigii kursiga ugu khatarsan aan nimankii igu kacaayaya iskaga celiye, kursigaa hay dhaafininaysi. Cabdiraxmaan ku siin maayo ima oran. Anigu iskaarsihii waxaan ahay, marka xaggaa laga eego magacaabista, iskaarsihii Wadani baan ahay, laakiin nasiib wanaag macaan iyo dhiigkartoonna maan qaadin, waayo aad baan u deganahay. Wax aanay dadku u dulqaadan karin baan u dulqaataa oo fara badan.
Iskaarsihii Wadani baan ahay.
Waxaan uga jeedaa 100% waxaan isa siiyey inaan liiska ku jiro wasiirahay, waayo jimci baan u tegey. Jimcihii imuu odhan Cabdiraxmaan, anaa afkayga ka hadloo ku idhi kursigaa ugu qaalisan baan doonayaa. Imuu sheeginoo ima odhan waan kursigaa ku siin maayo, kuma jirtid dowladda, iguma odhan. Hadduu igu yidhaahdo maan diideen, manaan qarxeen oo dee quraad jabaysa miihi. Waan isa siiyey.
Waay.
Waan isa siiyey.
Waay.
Waxaan ku degey, su-aashaadii aan usoo noqday, waxaan ku degey oo isku qanciyey, war ninkii aad xambaarsanayd ee aad Somaliland ee u sharaxaysay shakhsiyaddiisa iyo wanaaggiisu ma hogaaminayaa Somaliland? Ayaan anigu shaksiyan isku qanciyey. Laakiin intuu Cabdiraxmaan ila soo hadlay imuu qancin, ima odhan maxaad waxaa u samaysay, juuq iyo jaaq kama hayo. Laakiin anigu waxaan isku qanciyey, bal hadda eeg arrintaa, mar haddii ninkii aad xambaarsanayd Somaliland hogaaminayo, Waa guul.
waa guul.
Waxaan kaloo ku qancay iminka dagaalka dagaalkayga ka socda Ceel Afweyn, qaabka uu u maamulayo Aad iyo aad baan ugu qanacay.
Mhm.
Ma garatay?
Mhm.
Naftaydu waxay istiriba, war wixii aad sheegaysay adigu wax kastaba waayo, ninka wixii waa ku soo jiraan.
Mhm. Mhm.
Dee wakaa.
Waa yahay Bogi, yaad tuhunsan tahay ee aad isleedahay madaxweynaha way idiin dhaxaysay oo dhegtay wax u saartay? Ma cid baad tuhunsan tahood isleedahay madaxweynaha dhegtay wax u saartay?
Maya, waa kuu sheegaya arrintan halkay ka timi.
Mhm.
Anigu ninka la yidhaahdo Kaah.
Mhm. Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haa, isku reer baanuna.
Haa. Waaye.
Weliba waan isku dhowna.
Waaye.
Ninkaasi wuxuu soo kaxayay odayaal degaamadeyda ah, odayaal ayuu soo dhaqdhaqaajiyey.
Mhm. Waaye, maxaad ku caddaynaysaa?
Waan ogahay ba magaalada yimaadeen, waa magaaladan Hargeysa yimaadeen.
Waaye.
Madaxweynahan cusubna waa la kulmeen.
Haye.
Ninkaasi kambeyn buu igu hayey, isagaa kambeynka igu hayay ina Xaashi.
Waaye. Waaye.
Buur Madow kambeyn kaluu igu hayey, inankiisuu u geeyey madaxweynaha.
Waaye. Waaye.
Maxamuud Xaashina
Mhm.
kambeyn buu igu hayeyo.
Mhm.
Ninkan iminka wasiirka laga dhigay waa Kaah.
Mhm. Mhm.
Isaga se nuqsaan bay u tahayoo hadday Kaah xukuumaddan cusub ku jirto, dee Kaah madaxweyne ma doonaysee, waa part of Wadani political party.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaah is a part of Wadani political party. Waxaan ku caddaynayaa inay Kaah tahay aanay xusbi ahayn ee ay tahay qayb ka mida Wadani.
Mhm. Waddani. Ha.
Shan wasiir, afar wasiir oo midkii kursigayga fadhiya yahay ayuu Kulmiye ayuu Wadani ku leeyahay.
Mhm. Mhm. Ha.
Eg siyaasadda, siyaasi khatara bay Somaliland u taqaanaa ina Xaashi hadduu yahay.
Mhm. Mhm.
Xusbi buu la soo baxay. Cabdiraxmaan inuu ku mucaaradaan anigu ka celiyo weeye oo difaaco Cabdiraxmaan aniga wasiir.
Laakiin
Waxaan odhan karaa Xasano, waan arka, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay.
ka tirsan xisbigiisa taa miyaa diidanta?
Aniga xildhibaankiisii horta, aniga xildhibaankii ka soo baxay tuuladii degmadiisa, maxay ahayd meesha yare og,
Mhm.
Cali Bareeye waa tolkay, waa niman ah fusuusta, ma taqaannaa fusuustu waxa weeye beeyada waxa ugu sarreeya ama ranka Habar Jeclo horta reerkaasi ku jira.
Mhm. Waaye.
Cali Bare deeq dood dagaal ma kala dhacaan.
Waaye.
Xildhibaankii ka soo baxay reerkaa annagaa saaxiib oo wada soconna ina Xaashi, laakiin dabeecadda reerkaa tolkaya ma laha. Waayo anigu uu ogyahay intaasoo sannadood oo aan eg soo socdayba waa kan dee kambeynka igu wada. Nimanka halkan aad ku sheegaysa xildhibaanadu, xildhibaanka maanta golaha degaanka ee Somaliland dooratay ee nin suuqa joogaa leeyahay, adaan ku weydiiyey, ma xildhibaan baa? De maaha, maaha xildhibaan maaha. Waxa qof maskaxda ka qabsanaya de qof maaha.
Waa sidaad adigu aaminsan tahay.
Iminka hawsaan iminka xildhibaankiisii waa xol Abakor, waxa la yidhahaa Abakor, xildhibaan Abakor waa golaha baarlamaanka Somaliland.
Mhm.
Anigoo sidaa ugu dhilaya kaa iga xiga, aniguu i wataa, saaxiib baanu nahay.
Mhm.
Isagu ma xukumo, cid kale uma xidhna, xisbi uma xidhna. Waa wuxuu ogyahay inuu yahay xildhibaan Barraha Daraxmaana oo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira.
Waay.
Marka anigu in Xaashi waxaan ku leeyahay kuwa raacay dadka aad leedahay wuu yeeshay oo xildhibaano weeye, dee reerahoodii baan uga tacsideynaya.
Mhm. Mhm.
Ha, reerahoodii ayaan uga tacsiyadeynaya.
Waaye.
Ha.
Bogi, markaad leedahay Kah waa xisbi wadaniya oo xukuumaddiya ka tirsan, waxaad sheegtay shan wasiir inuu ku leeyahay.
Afar, afar.
Afar wasiir inuu ku leeyahay xukuumadda. Haddaba isagoo xisbi macaarida afar wasiir inuu ku yeesho golaha wasiirada, miyaanay xeelad siyaasadeed ahayn oo aan loo soo sheegayn godaloolooyinka xukuumadda iyo xukuumadda siraheeda maan loo soo gudbinayn? Taasiba xeelad siyaasadeed maanay ahayn?
Maaha. Xeeladda siyaasadeed Somaliland, Xasanow, problem keliyaa haystaa.
Ha. Waaya.
Problemka haystaa wuxuu yahay iminka wasiirada categoryga lagu xusho, categoryga af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa baan u malaynayaa, maxaa lagu xulanayaa baynu odhan karnaa, maxaa lagu xulanayaa?
Mhm. Mhm. Waaya.
Waxaa lagu xushaa wuxuu ka faa'iidaystay ina Xaashi.
Mhm.
Wuxuu yaqaanaa oo jaanis u helay, jaaniskaana Siilaanyaa siiyo dadka baray, inuu cuqaasha iyo odayaasha reeraha ayuu yaqaanaa inuu la hadlo oo la xidhiidho. Wuxuu kaloo leeyahay, qofka intiisa waa loo sheegaa, wuxuu yaqaanaa waa public speaker, hibada bulshada sida loola hadluu yaqaanaa. Odayaashii iyo labadaa markuu isla helay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ka faa'iidaystaa mid Somaliland ceeb ku ah oo ah category-ga wasiirada la xulayo ama xildhibaanada la xulayaa inay noqdaan kuwo odayaashu gacanta hayaan oo shandad laabtaba. Taasuu ka faa'iidaystay. Laakiin ninka siyaasiga ah ee majruurka ahi ama qaangaadhay odayaal soo kaxaysan maayo. Wuxuu ku duulayaa khibraddiisa, aqoontiisa, caqligiisa iyo saamaynta uu bulshada ku leeyahay. Saamayntu wax yar maaha. Bulshada soo iminka inta afka Soomaaliga lagaga hadlo meel aan layga soo garaacin kiliibkii maalintii dhoweyd ma jirto. Ninka political figure-ku must be inuu noqdo, should be inuu noqdo famous political figure, nin la yaqaan markaad ka dhigayso wasiir. At the same time waa inuu yahay aqoon-yahan, at the same time waa inuu yahay aftahan, at the same time waa inuu yahay nin bulshada kule saamayn ballaaran. Ina Xaashi wuxuu ka faa'iidaystay odayaashaasuu soo kaxaystay iyo dowlad qabiil lagu dhisayo oo madaxweynuhu aanu ahayn mid xor u helaya aqoontiisii iyo caqligiisii iyo hibadii Ilaahay siiyey ee hogaamineed inuu ku xusho dadka ama ku maamulo. Ciro waan ogahay ma helayo, magacmuhu ka xidhanyay iyo caqligiisiibaa la haystaa, ama qabiilku ka dhashaa haysta ama qabiil kalaa haysta. Qabiil buu nin qabiil xere ugu jiraa canaan ka yaab reema doojiyo.
Horta Bogi,
Ha.
weli waxaad ku sii taagan tahay hadalladaadii dhaliisha ahaayee aad madaxweynaha ku dhaliilaysa. Haddana waxaad leedahay 14 sanaan sitoo waa ii gul inuu maanta madaxweyne yahay. Gunta iyo gabagabada u soo dhaadhac, Bogayowo. Hore dhaliil baad ugu marisay madaxweynaha shaashadaha, iminkana weli waad ku sii taagan tahay. Markeed saxsan tahay, markeed se khaldan tahay?
Waa si fiican, Cabdiraxmaanow. Hadalkaygan biyodhiciisu ma aha Cabdiraxmaan inaan dhaliilayo.
Ha. Waay.
Cabdiraxmaan caqabad baa haysta. Cabdiraxmaan waa nin hogaamin kara.
Sawdigan le caqligiisa kuma soco.
Dee miduu ku socon karaya? Waa xoog baa lagu haysta. Iminka nin baa dusha lagaga keenay. Nin eg, Ina Xaashi wuxuu ku leeyahay mucaarad, bal adigaan kuu dhiibay waa tane. Ina Xaashi wuxuu ku leeyahay mucaarad baan aho, xisbi baan aho, Kaah baan ahay. Kaah adaaba afkaaga ka sheegaye, markay Waddani tahay miyaanay Waddani basaasayn xukuumaddeeda raggani? Adaan marku weydiiye, waxaan mise isu qaban karaa?
Waa xeelad siyaasadeed.
Maaha. Waxaan odhan karaa, waxaan anigu odhan karaa waa aqoon la'aan siyaasadeed baa keentay oo dhinaca Ina Xaashi ah.
Ha. Ha.
Xataa heshiis buu la galayoo madaxweynuhu meelu kagu baxay uu la'yahay. Waa kii gurigiisa, waa kuwii hor taagnaa Kaahdani, waa kuwii hor tubnaa. Iminka anigu Kaahyo Waddani ma kala aqaan. Waxaan u haystaa maadaama saami dowladdii ay ka qaateen, waxaan u haystaa inay Waddani yihiin. Cid u aqoonsanaysa xisbiga ururkii Kaah, cid u aqoonsanaysa xisbi waa cid aanay maskax xagga maskaxda ka fayoobeyn. Afar mid yahay kii aniga booska iga riixay ayaa u fadhiya xukuumadda. Xukuumadda Wadanina de Wadani bay ka soo baxday. Aniga Xirsiba Cabdiraxmaan cidda u jawaabta waa ilaalinaynaa, ma dhaliilayo, khalad ha fahmin. Cabdiraxmaan waa anaa maanta kuu sheegayo wuxuu yahay. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey laba gantaal oo Habar Jeclo leedahay, laba gantaal hadda arrintaa u fiirso, ayuu labadaa baalood ku qaatay, labadaa gacmood. Cabdiraxmaan ninka la dhaliil male.
Haye.
Labada gantaal waa Xirsi iyo Inaxaashi.
Haye.
Anigu halkaa dambaan ka soo ridayaa seven laan. Waxaan doonayaa labadaa gantaal inaan mid qarxiyo oo Inaxaashi qarxiyo. Laba gantaal markaan ku dhuftay oo ay ka danab kaceen ayuu ii yeedhay. Hadalkiisii weli waan xasuusnay madaxweynaha. Wuxuu yidhi, Waryaahe Bogoyow, anigu laba sanad laba nin lama wada coloobo. Ninkaa inaga daa kale in nin bay noqon laho kursiga isku haynaaye. Waan xasuusnahay saasuu igu yidhi Cabdiraxmaan nin la awoodi xagga hogaaminta Somaliland kuma jiro maanta. Ninkaa hogaaminaya ma dhaliilayo anigu. Waxa ka xumaadaana waa wax qabiilooyinka qabyaaladan kobocday waa waxay ka xumaysaa baa inaga xumaan kara.
Waa yahay, qabyaaladan kobocday markaad sheegayso, Cabdiraxmaan 34 sannadood kadib wixii qabyaaladda la odhan jiray ama reerihii qabyaaladda lagu cadaadin jiray sadbursiimus iyo wasiiruu ku taxa, markaa siduu qabyaali u noqdaa?
Maya, qabyaali isagu ma noqonayo qabyaali.
Qabyaaladda maanu meesha ka saaray?
Maye, kama saari karayo. Eeg ina eeg, waxa la yidhi horta haddaad aragto leaderku bulshadu ka soo baxaa, bulshadu ka soo baxay, nin quri wax ma toosiyo. War waxa ku mudaharaadaya kuwii dhisayey ee ila sitay baa ku mudaharaaday. Cudurka nin kaley ugu mudaharaadeen.
Yaa ka mid ah?
Dee abtiyaashay waa kuwii halkaa ka mudaharaadayey markii uu celiyey ninkii Liibaan Cadaale, waa kuwii mudaharaadayey. Aad iyo aad baan ula yaabay inay ku mudaharaadaan, sababtoo ah anaa isku qoomameynayey kelmaddii aan idhi ahayd abaalkii iyo wixii baan ka seexan waayey 7 habeen. Markaasay ku mudaharaadayaan inuu erboodka ka celiyey, erboodka celaya, anigu xidhaya. Haddii ay aan dembi galo wuu xidhayaa, waana ku sabraya oo ku qanacsanaanaya. Dee may fahamtay? Oo dalka dee inuu hogaamiyaan doonaya, ilaa anigu aalad mihi, waan dembi baan geli karaa, soo maaha? Maaha inaan madaxuu qarxo hadduu xidho waa anigaa keenay. De haddaad keentay sharcigii buu igu wadayaa, de sharciga ayuu ii marayaa.
Waan gartay.
Marka qabyaaladdu waxay inoogu tayowday in dowladdeenna qabyaalad lagu dhiso maaha. Anigu waxaan taaganahay madaxweynaha aynu dooranana Somaliland ee xilka u sii daaya madaxa, isagu ha xusho, aniga ha iga tago, walaalkii ha ka tago, mid kale ha ka tago, mid qaylinaya ha ka tago, isaga ha loo sii daayo.
Waa yahay.
Yaan reer wax lagu qaybsan.
Guntii iyo gabagabadii, saaxiibkaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddii wuu dhisay, golihii wasiirada intii badnayd xukuumadda, intii hay-adihii dhiijiyadii intii badnayd way hadhay.
Ha, haye, ha, Waa caynkaa.
Maxaad maanta fariin u gudbinaysaa madaxweynaha adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya?
Madaxweynaha waxaan u gudbinayaa, waxaad meel ku qorataa inaan kursiga lagula fadhiisan oo dhinaca lagaagala fadhiisan oo
Kursiga lagula fadhiisan maxaad ka wadaa?
waxaan ka wadaa
Inaan lagula maamulin
inaan lagula maamulin dowladda gebigeedaba.
Waay.
Saacaddaa doonto aad eryi karto, kaa doonto aad soo gelin karto, kaa doonto aad ka bixin karto, isagoo aan fadhiisan aad haddaad doonto xilka ka qaadi karto hadduu noqon waayo siduu doonay, inaan dowladda lagula maamulin oo qalinka aan qalinka lagula qabsan ee aad qalinka adigu hayso, go'aankaaga ku socotaa ayaan kula talinay.
Go'aankaaga ku soco. Go'aankaaga ku soco. Waa si wanaagsan. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cali Maxamed Bogi oo nagu soo booqday istuudiyaha Maal TV. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.